Waa galbinta iyo soo dhoweynta xildhibaan Yaxye Araarse u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaana maanta Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo loo goleeyay xafladda caleemasaarka xildhibaan Yaxye Araarse oo beesha uu ka soo jira ay u xulatay inuu noqdo matalaha dhabta ah ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee doorashada soo socota. Waxaana munaasabadan boqoran ee hanaankeeda qabanqaaba sida maqaamka sare loo soo bilay kasoo qaybgalay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Xuseen Deyr, Abwaan Xasan Dhuxul Absalax ahna musharax golaha wakiilada, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ahna musharaxa golaha deegaanka ee doorashada soo socota, cuqaal, salaadiin, haweenweyne iyo kumanaamkum oo taageerayaala oo muujinayay taageerada ay u hayaan xildhibaan Yaxye Araarse, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo kala duwan oo ay ku soo dhaweynayaan kuna muujinayaan taageerada xildhibaankoodani.
Madaxda reer Xareed Barre kii ay soo xushow, geeseega guulaystayee goolka dhaliyayow, Yaxyow dal wanaajiyow, deeqdaniga guddoon.
Warna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo salaadiinta kala duwan.
Haddaannu nahay beesha uu Yaxye ka soo jeedo, waxaannu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo aaminnimo intaba.
Madashan waxaan ku soo dhoweynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Yaxye Cabdilaahi Aamin ma u codaynaynaa? Soo ballanina ma aha.
Waxa inoogu hadlay iyo wax hadlay ka jawaab waynu laanahay, ka jawaabaya soo saaraya waa Yaxye.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, wax kale odhan maayo, Allaha ku barakeeyo, kii ummadda anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Yaxye waxay Reexareed doorteen oo ay xuleen sanad ka hor. Waxaan leeyahay Reexareedna, waa Reexareedow, maanta si buuxdaad u keenteeno, si buuxda u odaya.
Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse weeyaan waxaanu shaacinana aan ku aaminsannahay. Ninkaa waxaan ku doorannay waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, inuu wixii adduunyada ka soo kasbaday dalkeenna iyo dadkeenna qayb kaga daro oo isaguna wax inoogu qabto weeyaan waxa aan ku soo saaray.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse, Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisaba anfaca, isla markaana ku guuleeya hankiisa yaan Ilaahay uga baryanaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Gabiley.
Maanta xisbigayaga noogu yimid ee runtii aad buu ayaan badan yahay, waayo wuxuu yimid xisbi dhisan oo habaysan oo kor iyo hoosba isku dheeli tiran oo wax dheeligii ka muuqan. Guushiisuna way cadday. Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha, waxaad u sharaxan tahay beelweynta Xareed Barre Ismaaciil, cabsina lagama qabo.
Waanu guntanaynaa, waan soo saaraynaa, waan ku guntanaynaa maanta musharaxiinteena gobolka. Ma ogoshihiin?
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley Cabdilqaadir Maxamed Guleed, Abwaan Xasan Dhuxul Saalax, Xuseen Deyr, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waraaqahiisiyo isagaba xarunta xisbigaynu u geynay, halkaasay cuqaashoo dhan ku wada gelbiyeen kana wada hadleen. Halkani waa xafladdii bulshada iyo dadweynuhu ay kula damaashaadayeen.
Murashaxa ay beeshan awoodda badan ee reer Xareed Barre Ismaaciil ay u soo xuleen inuu u matalo golaha wakiilada, Yaxye Cabdilaahi Aamin, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waxay soo xuleen oy noo keeneen oy qarankooga iyo xisbigoodaba ku soo hoggaamiyeen nin muddo kara culus, aqoon-yahana, waayo araga, raggii gobolkanna gobolnimada uu doonayo wax ka dhalin lahaabaa runtii a keenteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna.
Yaxye maanta ma guulaysane, maalintii lasoo xulo guulaystay. Halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Innagoo gobolka Gabiley baylaha baynu leenahay oo xuquuqaynu xaq u leenahay aynu dalka ku leenahay baa inaga maqan. Innagoo 70,000 oo cod ugu yaraan la hubo inuu gobolka iska diiwaangeliyeen ayaynu Somaliland agteeda xuquuq la mid nahay gobollo 10,000 ka codaynayaan.
Waxay u baahan tahay dee in laga howlgalo. Raggii ka shaqayn lahaa baynu u baahannahay inuu soo saarno, soo maaha? Nimankaasi waxay u baahan yihiin 10,000 ee cod. Haddii la isu tanaasuli waayo, haddii la isu talin waayo, haddii dadka qaar ay dantooda ka horraysiin waayaan danta ummadda, dee socon mayso oo imanayso. Si aynu taa u hello, waxaynu u baahannahay in la isu tanaasulo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaxye Araarse, musharaxay xafladani u golaysnayd.
Maanta waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada, ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo. Anoo taa ka duulaya, kalsoonida ku qaba aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, waxaan rajaynayaa inaan abaalkaa gudi doono. Been idin sheegi maayo oo idin odhan maayo baddaan idin macaanaynaya ama tagoog janno aan halkan Gabiley ka dhex dilaacinaya. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan shaqadayda wakiilnimo, haddii ay tahay sharci dejin, haddii ay tahay ilaalinta habsami socodka dowladda, haddii ay tahay baahiyaha faraha badan ee beeshayda, inaan albaab walba u garaaco oo aan horgalo oo aan u shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaydan codka ku masuugin ee aad wada siisaan.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Doorashada maanta kharashka badan ee labada doorasho isa saarana, intii aynu doorasho soo geli jirnay lacagta qarashka waxay naga bixin jiray ajaanib bay naga bixin jiray, taladana way nala lahaayeen. Hogaamiyaha maanta jooga wuxuu ku guulaystay in uu kharashkaa doorashada dhabarka horta suurto geliyana. Haddaba hogaamiyahaasi wuxuu u baahan yahay hay'adihii maamul ama dadkii la shaqayn lahaa oo sidiisa oo kalaa, sidii horumarku uu waddanka oo dhan uga hirgalo, golayaal nadiifa, golayaal sharciga aaminsan oo sharciga fulinaya, golayaal aan afmiishaar iyo beenaalayaal ku jirin, golayaal ay ku jiraan dad daacadi. Yaxye sidaad kaga waranta waa nin mas'uula.
Waaya la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.